Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo xaqiijisay in weli ay ku sii socon doonto heshiiska nukliyerka ee loo yaqaano NPT-ga iyo heshiiska ilaalinta nukliyerka. Iiraan oo ugu dambeyn sheegtay in weli ay ka go'an tahay heshiiska nukliyerka oo ay ka dhasheen weeraradii sharci darrada ah ee ka dhanka ah xarumaha nukliyerka Iiraan ee Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen. Iiraan waxay ka hortagtay qorshe dagaal oo lagu burburin lahaa ee hanaanka Iiraanna iyo hoggaanka ugu sareeya dowladnimada Iiraan. Dadka reer Iiraan oo muujiyey dagaal 12-kii beri ay Iiraan la gashay Israa'il inay diyaar u yihiin dagaal dhaba iyo difaac wadajira. Israa'il iyo Maraykanka oo la ogaaday inay ku fashilmeen qorshe ay la damacsanaayeen Iiraanna iyo dhaxal sugaha Iiraan laga ceeriyey ee Bahlaafi oo gadaal ay ka riixayeen qorshahan Israa'il iyo Maraykanka oo ku fashilmay damacii ay ka lahayeen Iiraan. Israa'il waxay ku fashilantay qorshe walba oo ay ku doonaysay inay kaga adkaato qaab militari Xamaas, ayaa la yidhi. Israa'il ayaa ku fashilantay qorshahan oo ay ku doonaysay inay kaga adkaato qaab militari Xamaas. Siyaasi Israa'iiliya oo qiray in awood ahaan qaab militari looga adkaan karin xoogaga Xamaasa ee ka dagaalama Gaza. Xamaasna waxay fashilisay qorshe sirdoon oo Israa'iil ay ka waday gudaha Gaza, iyo Xamaas oo soo bandhigtay agab sirdoon oo Israa'iil lahayd oo lagu qabtay gudaha Gaza iyo daraagis ay Israa'iil u isticmaalaysay qorshahan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dhiigga Gaza ee daadanaya malaayiin dollar ay ka faa'iidaan dalal iyo shirkado kala duwan. Qaramada Midoobay ayaa sii daysay warbixin xanuun badan iyo xasuuqa dhiigga shacabka ee Gaza, dalal iyo shirkado faa'iido dhaqaale oo badan ka samaynaya. Israa'iilna waxay weerar diyaaradaha ku qaaday koonfurta Beyruud ee Lubnaan xilli khasaare uu ka dhashay weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha qaybo ka mida Lubnaan. Dowladda Yemenna waxay cambaarayntii ugu xoogganayd ee kala dullacday kooxda Xuutiyiinta oo ay ku dileen macallin dugsi oo caan ka ahaa gudaha dalka Yemen. Qodobadaasi kuwo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan ku faahfaahin doonaa. Nagu soo biiro, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed oo daqiiqad walbaana halkan ee ku baahino. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay Khamiistii maanta ahayd in weli ay ku sii socotay heshiiskii nukliyeerka ee loo yaqaano NPT-ga iyo heshiiskii ilaalinta nukliyeerka. Iiraan waxay sheegtay in weli ay ka go'an tahay in heshiiskii nukliyeerka ay weli markaasi ilaaliso, iyada oo ay ka dhasheen weerare ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo sharci darro ahaa xarumihii nukliyeerka ee gudaha Iiraan. Iiraan ayaa maanta sheegtay inay weli ay ka go'an tahay heshiiska ka hortagga nukliyeerka oo ay ka dhasheen weeraradaasi ay ku qaadeen markaasi xarumaha nukliyeerka Israa'iil iyo Maraykanka oo iska kaashanayay. Iiraan waxay sheegtay iskaashiga ay la leedahay hay-adda ilaalinta ee nukliyeerka in markaasi loo sii marin doono golaha sare ee amniga qaranka, ayaa lagu yiri kadib war uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Haddaba Iiraan waxay leedahay waynu ogolnahay wada shaqaynta ayna la leenahay hay-adda ilaalinta ee nukliyeerka ee Qaramada Midoobay, balse waa in wada shaqayntu ay sii martaa golaha sare ee qaranka Iiraanna, taasi oo gebi ahaanba ka duwan qorshihii Qaramada Midoobay ee markaasi u doonaysay la socodka iyo dhaqdhaqaaqa xaalad walba oo ku aadan bacriminta nukliyeerka ee gudaha Iiraan. Doodda ugu weyn ee taagan ayaa ahayd xilli Qaramada Midoobey ay sheegtay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku aadan in weli Iiraan ay waddo qorsho iyo tallaabooyin ay ku bacriminayso nukliyeerka, sidoo kalena ee markaasi bilaha soo aadan la filan karo in Iiraan ay soo bandhigto, iyada oo sidoo kale Maraykanka uu sheegay maanta in dib loo dhigay sanad ilaa iyo 2 sano qorshihii Iiraan ay ku soo bandhigi lahayd kadib khasaare gaaray, sida uu Maraykanka baahiyey. Iiraan waxay xaqiijisay iyadoo ay ku soo beegnayaan maalin kadib markii madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian uu seexay sharci baarlamaanka dalkaasi ansixiyeen, kaasi oo dhigaya in dowladda Iiraan ay hakisay wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adda caalamiga ee tamarta nukliyerka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, iyada oo la raacaya sharciga cusub ee loo yaqaano majlis ee baarlamaanka Iiraan. Ayaa waxaa markaasi ka dhashay weeraro sharci darro ahaa ee dhanka xarumaha nukliyerka ee Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Iskaashiga kala.
Dhexeeya hay-addan waxaa loo sii marin doonaa, ayaa la yidhi, Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Iiraan sababo ammaan iyo markaasi aaminaad cad, ayaa lagu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa boggiisa gaarka ah ee X ee loo aqoon jiray Twitterka soo dhigay. Wasiirka Iiraan ayaa sidoo kale dhaleeceeyey taageerada Jarmalka ee weeraradii ugu dambeeyey ee Israel ay ku qaaday Iiraan iyo goobaheeda nukliyerka. Jarmalka ayaa sidoo kale si ceeba u taageeray weerarka sharci darrada ah ee Maraykanka ee ka dhanka ahaa xarumihii nukliyerka Iiraan, ayaa lagu yidhi, kaasi oo ku xadgudbay sharciga caalamiga ah ee NPT-ga iyo axdiga Qaramada Midoobay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in baaqa Jarmalka ee ahaa koruqaadidda markaasi ee Iiraan ay markaasi ka dhigan tahay diidmada heshiiskii nukliyerka ee 2015. Iiraaniyiintu mar hore ayay meesha ka saareen taageeradii Naaziga ee Jarmalka, xasuuqii Gaza iyo taageeradii ay u fidiyeen madaxweynihii hore ee Ciraaq dagaalkii Saddam Xuseen, iyagoo siinayey agab, hub iyo kiimikooyin, ayuu yidhi. Taageerada cad ee Jarmalka ee duqeymihii Iiraan waxay tirtirtay fikradda ah taliska Jarmalka uu haysto wax aan ahayn, ayuu yidhi, xaasidnimo ku waajibaysa Iiraan inay tallaabo qaado. Arbacadii, Jarmalka waxa uu dhaleeceeyey sharciga cusub ee Iiraan ee lagu joojinayo wada shaqaynta hay-addan Qaramada Midoobey u qaabilsan ee la socodka nukliyerka, isagoo ku tilmaamay calaamad ba'an. Sharcigan ayaa yimid iyada oo ay sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa Tehraan iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nukliyerka iyo la socodka gelitaanka daahfurnaanta, kadib iska horimaadyadii militari ee dhowaan ay yeesheen Iiraan iyo sidoo kale Israa'il iyo Maraykanka. Dagaal socday 12 maalmood oo u dhexeeyey Israa'il iyo Iiraan ayaa qarxay 13-kii bishii hore ee Juuna, markaasi oo Israa'iil ay duqaysay xarumo ee ka mid ahaa militariga iyo sidoo kale ee goobay ku sugnaayeenna injineerada nukliyerka Iiraan, iyadoo Iiraanna weeraro argosiya ay dhulka la sintay qaybo ka mida magaalooyinka gudaha Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxaa la ogaaday inay ka hortagtay qorshe dagaal oo dhaba oo lagu burburin lahaa hanaanka iyo hoggaanka sare ee gebi ahaanba Iiraan. Dadka Iiraan ayaa muujiyey dagaal 12 beri ah in ay u diyaar yihiin dagaal walba iyo difaac wadajira, iyagoo u midoobay dagaalkaasi oo la doonayey in gebi ahaanba Iiraan laba loo kala jebiyo, sidoo kalena ee la weeraro markaasi qorshe lagu qaarijin lahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, sidoo kalena la doonayey in marka hore kacdoonno xoogle lagu kiciyo, kadibna isaga si gaara loo qaarijiyo. Israa'il iyo Maraykanka ayaa la ogaaday inay ku fashilmeen qorshahan oo ay damacsanaayeen in ay Iiraan ka fuliyaan. Qorshahan waxaa qayb weyn ku lahaa dhaxal sugaha Iiraan laga ceeriyey ee Bahlaabi oo gadaal ay ka riixayeen Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Qorshahan fashilmay iyo damacii laga lahaa ee burburinta hanaanka iyo qaarijinta hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan. Kadib markii ay taageertay Israa'il dhaxal sugaha isku magacaabay Iiraanna ee lumiyey taageeradii ugu badnayd, sidoo kalena fashilmay damacii uu ka lahaa Iiraan. Saacado ka hor intaysan dhaqan gelin xabad joojintii u dhexaysay Israa'il iyo Iiraan 24-kii Juun, ayaa wiil uu dhalay shaagii ugu dambeeyey ee Iiraan ee lagu magacaabo Reza Pahlavi uu shir jira ay telefishinka ku qabtay isagoo caasimadda Faransiiska ee Baariis ku sugan, isagoo ku labisan suud cowla iyo sidoo kale gunti buluug ah oo timihiisu markaasi soo shallaystay. 64 jirka laga masaafuriyey Iiraan ee markaasi si iskiisa isu magacaabay ayaa halkaasi waxa uu markaasi qorsheynayey inuu qaado tallaabo la mid ah kadib markii ee afgembigii lagu sameeyey boqortooyadii aabbihiisa ee 1979-kii ee uu markaasi afgembiyey hogaamiyaha xilligaani Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, in mid lamid ah uu isaga markaasi sameeyo. Iiraan ayaa xakameyn nololeed samaysay qorshe la doonayey in kacdoon xoogle looga abuuro gudaha Iiraan, kadibna dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha Iiraan la bartilmaameedsado si loo qaarajiyo. Isaga oo markaasi dhaxal sugahan ee dib u bilaabay, ayaa la yidhi, qorshe iyo tallaabooyin walba oo diblomaasiyadeed oo Maraykanka iyo sidoo kale ee Israa'il uga caawin lahaa Barnaamijka nukliyerka Iiraan iyo sidoo kale qorshe walba oo la doonayay in lagu dilo hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan ee ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei. Pahlavi wuxuu ku adkaystay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay burburayso isagoo Israa'il kala shaqaynayay. Tani waa daqiiqadihii markaasi ee derbiga Berlin, ayuu yidhi, isaga oo ugu baaqaya dadka reer Iiraan in ay markaasi ka faa'iidaystaan fursaddan uu siiyey dagaalka Israa'il oo ay isu soo baxaan kacdoonno xoog leh waddooyinka ay ka sameeyaanna, si markaasi tani ay u noqoto mid looga adkaado hoggaanka militari iyo sidoo kale ammaanka ciidamada ee Iiraan. Laakiin mudaharaadyadii ballaarnaa ee uu markaasi ku dhawaaqayey dhaxal sugaan lagu magacaabo Pahlavi iyo dhiirigelintii uu waday ayaa gebi ahaanba fashilmay. Taa beddelkeeda, dadkii ugu badnaa ee Iiraaniyiin ah oo isugu jiraan kuwii ka soo horjeeday dowladda ayaa markani isku rogay ururo calankii Iiraan kor u qaatay, sidoo kalena si weyn u taageeray, iyaga oo u midoobay dagaalka shisheeye ee lagu soo qaaday, kadib markii Pahlavi fariintiisii ay u muuqatay mid markaasi qalqalgelinaysa, sidoo kalena Iiraan burburinaysa. Dhammaan dadkii reer Iiraan ayaa taageeray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, iyadoo Iiraaniyiintu bogaadiyeen hogaamiyahan. Dariiqad walba oo markaasi ay ku difaaci kareen Iiraan ayayna ugu midoobeen. Xogta ayaa tilmaamaysa in Pahlavi uu ku hungoobay ee taageeradii markaasi Israa'il iyo Maraykanka iyo sidoo kale qorshe walba uu ku cambaareynayey ee tallaabooyinka Iiraan ay qaadaysay, isagoo sidoo kale si weyn u taageersanaa Israa'il iyo Maraykanka. Sidoo kalena tallaabo walba iyo damacii qorshahan ayaa gebi ahaanba fashilmay. Dhinaca kale, Israa'il ayaa ku fashilantay qorshe walba ay ku doonaysay inay kaga adkaato qaab militari ururka Xamaas ah. Israa'iil ayaa la ogaaday in ay iskuday walba oo qaatay muddo 2 sana ay ku fashilmeen inay kaga adkaadaan qaab militari ururka Xamaas. Siyaasi Israa'iil ah ayaa qiray awood ahaan qaab militari inaan looga adkaan karin Xamaas muddooyinka soo aadan. Israa'il tallaabada ay doonaysa markaasi ee Xamaas inay ku burburiso qaab militari ahaan waa wax aan macquul ahayn. Dan Berry oo ah falanqeeya arrimaha Israa'iil ayaa sheegay in soo jeedintii u dambeysay ee xabad joojinta ee Washington ay sheegtay in Israa'iil ay ogolaatay inaysan u muuqan mid lagu damaanad qaadayo joojinta dagaalka Gaza. Qiimeyntu waxay tahay in Israa'iil ay markaasi u adkaysan doonto in Xamaas ay la dirirto, balse aysan si buuxda markaasi hubka uga dhigi karin. Sidoo kalena ay Israa'iil la kulmi doonto, ayaa la yidhi, cadaadis walba iyo dagaal sii soconaya oo kooxdan ee Xamaas ay markaasi kula jirto, iyadoo Israa'il sidoo kale ee ku fashilmaysa dadaal walba oo doonaysay in dalladeeda ay hoos timaada Gaza, iyada oo taasi ay si weyn ugu gacan seereen dalalka Carabta, Turkiga iyo dalal badan oo Islaam ah oo gebi ahaanba diidan sidoo kale qorshaha iyo damaca Israa'il ee dhulballaarsiga iyo sidoo kale qorshaha ay ka leedahay ee Gaza. Waxyaabaha ee midkooda aan lagu heshiin ee Xamaas iyo Israa'il ayaa ah, ayaa la yidhi, Xamaas ayaa sheegtay in ay daraasaynayso soo jeedinta cusub ee xabad joojinta 60-ka maalmood ee Gaza, laakiin waxay ku adkaysatay inay raadinayso heshiis soo afjaraya dagaalka. Dhanka kale, Berry waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka jiraan mucaaradad xooggan oo ku aadan sii dheeraynta dagaalka. Waxay ahayd, ayuu yidhi, 21 bilood iyo fikradihii Israa'iil ee ahaa inay si buuxda u burburin karta Xamaas militari ahaana, iyadoo aana sidoo kale markaasi adilin lahaystayaasha, gebi ahaanba waa ay fashilmeen. Taasina waxay caddaynaysaa wax aan macquul ahayn, ayuu yidhi, ama ugu yaraan aad u adag inay taasi dhacdo muddooyinka soo aadan, oo ah tallaabay si weyn ugu fashilmeen, ayuu yidhi. Xamaasna waxay fashilisay qorshe sirdoon oo Israa'iil ay ka waday gudaha Gaza. Xamaas ayaa soo bandhigtay agab sirdoon oo lagu qabtay Gaza iyo daraagis ee Israa'iil u isticmaalaysay qorshahan. Ciidamada Israa'iil waxay u adeegsadeen daroogo iyo agab kale si ay markaasi ugu qariyaan, ayaa la yidhi, gudaha qaybo ka mid ah Gaza, iyada oo halkaasi doonayay inay uga howlgalaan marinka Gaza. Xamaas sarkaal ka tirsan ciidamada Xamaas oo la hadlay warbaahinta Aljaziira qaybteeda Carabiga ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka shaqaynayeen sidii ay u abuuri lahaayeen oo u sii dheerayn lahaayeen arrimaha keeni kara in ay soo baxaan kooxa dembiilayaal ah.
Maadaama ay ku ammaanayaan, ayuu yidhi, inay qalqal geliyaan ammaanka dhulka Falastiin. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Xamaas ay ka hortagtay iskuday walbo Israa'il ku doonaysay inay qalab iyo agab basaasnimo ah oo qayb ka ah taleefoonno iyo agabyo kale ay gudaha u soo gelisay, iyaga oo gacanta ku dhigay inta aysan u gudbin dadkii ay la kaashanaysay ee ku sugnaa marinka Gaza si ay howlgallo uga fuliyaan, ayuu yidhi. Sargaalkan Xamaas ka tirsan ayaa sheegay in maanduuriyaha inta badan loo isticmaalo dhallinyarada lagu xerxera, ayuu yidhi, si hoos loogu dhigo looguna maleeyo howlgallada amni iyo basaasnimada. Waxaa kale uu sheegay in wakiilada ee daroogada badan markaasi ee ka tahriibin jireen. Sargaalkan sirdoon ee loo xil saaray kooxaha gargaarka ee heli kara goobaha gaarka ee lagu qaybiyo. Xamaas ayaa soo bandhigtay agab ee sirdoon iyo sidoo kale agabyo kale oo basaasnimo ah oo qayb ka ahaa taleefanno iyo agabyo kale oo markaasi ee Israa'il doonaysay in sirdoonkooda ay u isticmaalaan goobaha qaar, iyagoo u soo gelinaya goobaha lagu qaybiyo gargaarka si goobahaasi ay markaasi u soo marsiyaan. Sidoo kale goobaha qorista qaarkood ayay u soo marinayeen, ayuu yidhi, iyadoo gebi ahaanba ay Xamaas fashilisay qorshahan Israa'il doonaysay inay gudaha marinka Gaza ay markaasi ee ka fuliyaan, sidoo kalena gebi ahaanba ku fashilmay.